غزة كبيروا.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Maantay Gaza, wax dhan oo dadka reer Gaza ay gacmaha kor u taagayeen, wax dhan oo ilintu qubanaysay daa'irta, wax dhan oo duqowshuhu ay dalanbaabi ahaayeen oo ay geeri suga ahaayeen subax soo baridaba, saaka waxay joogaan farxad, raynrayn. Waxa ay dareemayaan neecawda nabadgelyada iyo madax bannaanidu waxa ay tahay. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa xabad joojinta ka aloosan marinka Gaza ama ka hirgashay, sida ay u dhacday iyo sidii looga jawaabay iyo sida ay tahay marinka Gaza maalinta aan joogno. Marinka Gaza waxaa ka socday hal sano iyo dhowr bilood duqeyn, burburin, baabi'in aan loo aaba yeelin oo dhammaan dadka reer Khazo lagu baaba'shay oo guryahoodii iyo deegaamadoodii lagu dudumiyey oo dadkoodii dabaqyadii ay deganaayeen qabuuro looga dhigay. Haddaba waxaa lasoo alkumay, waxaa la ansixiyey heshiis dhigaya 40 beri oo hordhac ah oo xabad joojin ah, oo hordhacna u noqon doonta in dhammaan lasoo afjaro inta badan colaadda ka taagan marinka Gaza. Haddaba sidee u dhacday arrintaas? Markii lagu dhawaaqay ama la gaaray saacaddii xabad joojinta, waxaa soo baxay marinka Gaza ee ma garanaysaa dad tiro badan oo reer Gaza ah iyo mujaahidiin tiro badan oo reer Khasaam ah ama reer Gaza ah. Ururka Khasaam, kooxda Khasaam ee mujaahidiinta ah ayaa waxay direen fariin la yaab leh, fariin qalbi jabiday ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo Maraykanka iyo guud ahaan cadowga marinka Gaza ama reer Falastiin. Haddaba fariintaas maxay tahay? Fariintaas waxay ahayd Khasaam oo soo bandhigtay ciidamo xoog leh oo diyaarsan oo qalabaysan oo weli jooga oo diyaar u ah inay dagaalamaan, oo aada moodo inaan waxba iska bedelin maalinta dagaalku bilowda ilaa iminka. Haddaba heshiiskaasi waxyaabaha hordhaca ah ee la meelmariyay waxaa ka mid ahaa in Khasaam ama reer Falastiin ay daayeen, ma garanaysaa, 90, in ay daayeen saddex gabdhood oo reer Israa'iil ah oo dadka Yuhuudda ama Israa'iil laga haysto ka mid ah. Israa'iilna ay ku soo daysay 90 qof oo ka mid ah mujaahidiinta Khasaam, qaybo ka mid ay yihiin, iyo madaxdii ururka dhammaantood. Haddaba meeshaas waxaa la arkayay ama la arkayaaba guul hordhac ah oo ay gaareen reer Gaza ama Falastiin guud ahaan, maadaama halkii gabar oo dhowr iyo 20 jir ah lagu bedeshay 33 ilaa 33 qofood aan iraahdo lagu bedelayo. Waxay u tahay guul aan la soo koobi karin. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxa sababay, ma garanaysaa, heshiiskan deg dega ah iyo xabad joojintan. Sidoo kaleeto waxaan idinla wadaagayaa Netanyahu iyo is-casilaad ka dhacday golihiisii wasiirada oo burbur iyo baaba ay wajahaydo dabcan sida aan dareemayno xukuumadda Netanyahu. Waxaan doonayaa inaad share garaysaan, follow garaysaan, meel fog gaarsiisaan, Xaraga Channel subscribe ku qabataan. Reer Gaza guulay gaareen sida muuqanaysa, waa ay faraxsan yihiin, bannaankay joogaan, adkaysi iyo dulqaad iyo alla kacabsi iyo inay intaas guul ku gaaraan ayay kulansadeen. Haddaba waxaan ku hormarayaa Netanyahu. Saddex wasiir oo ka mid ah wasiiradii ugu muhiimsanaa ee golihiisa wasaaradaha, oo uu ka mid yahay ninkii wasiirka amniga ahaa ee la sheegay hadda ka hor inuu yidhi: "Khazo waan degayaa, waanan burburinayaa, waanan baabi'inayaa, dabaqyo iyo guryaana ka dhisanayaa, anaana si shaksiya u degaya," ayuu yidhi wasiirka amniga. Haddana markii xabad joojintaani lasoo alkumayay waa uu diidanaa. Saddex wasiir oo asagu ka mid yahay waxay gacanta ka saareen warqad iscasilaada Netanyahu. Waxay dhaheen: "Waanu fashilannay maadaama Khazaam Ay sidooda u nool yihiin, ay dabaaldegayaan, ay meesha joogaan. Maantay intaasoo qarasha nooga baxay, intaasoo dhiigi nooga dhammaaday, anagoon guul gaarin aada xabad joojin qaadatay, waa ay naga dhammaatay. Dowladnimana meeshan kama jirayso ee casilaada qaado, warqadda casilaada. Netanyahu dhaforadu haystaa, wuu yaaban yahay, madaxa ayuu miiska ku garaacayaa, xaaladda ayaa ku xun, waxa uu yeeli doono ayaa isweydiin mudan. Haddaba maxaa isweydiinaysaan? Waxaa dadka Soomaaliyeed ama Muslimku ama dunidoo dhan isweydiinaysaa heshiiskan hordhac ah oo la sheegay in 40 maalmood oo xabad joojina uu yahay, laakiin ay daba joogto in 40-kaas maalmood lagu soo afjaro dagaalka o dhan, sida wararku tilmaamayaan. Maxaa sababay? Yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Maraykanka iyo Trump. Maxaa ku kalifay Trump? Trump waxaa ku kalifay, markii la doortaba wuxuu hanjabaad burburin iyo baabi'ina usoo diray reer Gaza, reer Falastiin. Laakiin markii maqaadir minallaahi ay ku timid oo minallahi lagala dagaalamay oo wax yar oo ilbaarkeed aan dhammayn oo awoodda Ilaahay la tusay, Los Angeles iyo meelo badan oo Maraykanka ka mid ah dukum dakum laga dhigay, yaa oo jundullaahi ay soo weerareen oo baabi'iyeen, waxaa ku dhacay rucbi baa ku dhacay ninkaas, qalbigiisa isbedelay, isaga dhamaa niyad jabay, waa uu baaba'ay. Wuxuu dabcan dareemay, sida aan isleeyahay, meesha looga imaanayo meesha ay tahay. Waxaa lasoo abla ableeyey, waxaa lasoo abaabulay heshiis lagu qabtay wadahadalkiisii Dooxa, Qatar. Halkaas ayaa heshiiskaas lagu gaaray Maraykanka iyo Gaza ama Maraykanka iyo Falastiin ama US, ninka la yidhaha Trump iyo hogaamiyaasha Falastiin ayaa gaaray heshiiskaas. Netanyahu wax uu yahay ma lahan, Israa'iil wax ay ka tahay Falastiin agteeda ma lahan. Waxa meesha ku haayay, awalna keenay, iminkana ku haaya, dagaalka geliyey, haddana ka saaray waa Trump iyo USA dhammaan iyo reer galbeedka qayb badan oo ka mid ah. Iyagii ayaa heshiiska galay. Trumpna telefon loo diraa, layidhi kaga bax meesha, xabaddana jooji. Waxaan odhan karaynaa guul weyn oo usoo hoyatay reer Gaza weeyaan, oo ay tahay muslimiinta oo dhami inay u hambaliyeen. Hambalyaanu leeyahay reer Falastiin, si gaar ah Khazaam ama Gaza, ururka Khazaam ee soo bandhigay ee muujiyey, ma garanaysaa, inay weli nool yihiin, inay xay yihiin, inay soo taagan yihiin, inaan duqayn aysan baabi'i karin. Guul iyo gacmo buuxa baanu leeyahay dadka reer Gaza ama reer Falastiin dhammaan meel kastay dunida joogaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo, meel fagaarsiiyo, subscribe xaraga jaro.